Doonayo inuu ku bedelo Taani, ninkii Taani Dabagale ninka la yidhaahdo, si loogu isticmaalo reerkiisa. Bal hadda dhegaysta, wuxuu doonayaa ninkii gaashaandhigga ahaana inuu eriyo oo cid kale meesha uu keeno. Wuxuu doonayaa ina Kaahin oo dee ku fashilmay meesha inuu isna asturo oo qof kale meesha keeno. Marka waxaan leeyahay, qodob waa Garxajis, nimanka Garxajis la yidhaahdo, qodobna waa ummadda kale. Qodob waa Garxajiso. Ninkani waxay kula dagaalanteen inaanu ku darsan labadiisa sannadoodna 24-ka bish sanadka 24-ka ayaa looga dhigay. Nimanka uga dhigayna waa nimankii la shaqaynaya jeegaan. Kuwiibaa midna qaarna kursiga idiin fadhiya, qaarna cumaamada idiin soo qorteena dhex isaga kiin dhigeen ummad xaq sooraysa. Halkanna maxkamaddana ururadii baa taagan oo maxkamadda taagan oo Cabdilaahi Darawal iyo inantii waa kuwan ashkatoonaya. Balada dhegaysta, meel uu qoraal ku qoray oo uu leeyahay waxaasaan yeelayna oo uuse soo taagayna ma jirto. Marka waa ila meeraalaysadii uunbuu wadaa ninkani, ila meeraalayso ayuu wadaa. Ninkaa ila meeraalayso wada ee la doonaya buuraha in laydinka soo dejiyo oo la doonaya in laydin gumeeyo, idinka idin taalla. Wax doorasho oo idiin dhacaysaa ma jirto. Waxaa ogeydeen in Caare baxay oo uu Sanaa galay, mabuu galin deba gacan libaaxiisa wey. Wixii ka dhacay baa ka dhacay ee ogeydeen. Waa soo xarayseeno, wuxuu yidhi ma arki kare, iga masaafuriye. Waxaad tidhaahdeen war caqli dowladeed ma hayna, caqligeedaynu ku kala tegayna. Waa kii dee Ilaahay caafimaad ha siiye suldaankii guud ee Habar Yunis yidhi caqli aynu leenahay aan meesha ku kala baxno, ninkani caqli ma haye. Wedinkii masaafuriyey maalintii baa laydinku bilaaba, ama hablihiina caarka ha la garaaco ama raggiina xiniya ha laga saaro. Maantana waxaa la doonayaa buurta inta laydinka soo dejiyo in gunguni dhashay laydinka dhigo. Doorasho la qabanaya wallaahi ma jirto. Meeshan munaafaqad baa ka socota. Magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa gubtaan mooyaane, magaalada Hargeysa oo aa gacan saartaan mooyaane, inaynu xalaalowno ha sugina, inaynu xalaalowno ha sugina. Meeshanna doorasho uu idiin qabanayaa ma jirto. 24-ka ayuu yidhi wixii aa kula dagaalamayseen oo reedi wuu gaadhay. Marka maxaynu ku dagaalamaynaa? Carruurta siidhiga iyo ugu dhiibaysay. Marka waxaan idin leeyahay, doorasho meeshan ka socotaa ma jirto. Buurtaa lagu sii qulqulo, gala buurta, wada gala, magaalooyinkiina gala, canshuurtiina joojiya. Meeshan waa laysu hub uruursanayaa, ciidan lama hayo, waxba lama hayo. Meeshu waa rogmad iskaga. Waxaan idin leeyahay, meeshan doorasho soo socotaa ma jireen. Inteenna hadhay aan kala badbaadno, waayo caqligii aa ku keenteen inaad ku kala badbaadisaan caqligiibaa iminkana jooga degaankiina uun iskuurgarays. Ganacsatada danteeday wadataa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka caqliga idiin ah ee yidhi waxbaanu idiin soo goyn, bal degaankooda eega, bal dhibaatada gurigooda ku socota eega. Ma kuwaye aad kuwii aad aragtaan gurigoodii oo gubanaya ayaad leedihiin tale ay soo gooyeen ayaanu qaadanaynaa? Ninka caqligiisi gurigiisa gubayo miyaanu kaagana gubayn? Bal Garxajisow, Ilaahay baan ku dhaariya, dib isugu noqdo oo waxaan aa u raxilaynaysaan iyo doorashadan aan jirin ee laydiin soo muusaynayo iyo nimanka aad leedahin waanu maqalay, bal guryahooda eega, raggoodii baa la hayaa oo aanay ka hadli karayn oo aanay la hadli karayn Dhulbaanta. Intay isa soo taageen bay yidhahdeen haddaanu nahay beesha Habar Jeclo waxaanu la mid nahay ee beelaha kale. Markaasuu midi yidhi intuu soo qabsaday godobtii aanu raadinaynay Habar Jeclay noo gashay. Ma garanaysaa? Habar Jeclo ayay soo gashay.
Marka waxaan idin leeyahay, caqliga laydinla yimi waa caqliga haddaba noocaas. Ha ka soo degana buurtiinna, doorasho dhacaysaa ma jirto. Gaari yar baa ka qaadeen meesha la yidhahdo Dhuqush, barorta ka dhacaysa wadinka arkay. Dadka haddaba aad wax u diranaysaan waa dadka noocaas. Dadka aad u diraysaan ama Dahabshiil ha samaysto ama Maxamuud Guuleed ha samaystee, waa daalimiin is urursatay weeyaan oo ka baayac mushtaraysa dhiiggeen. Ninkaa dhiiggiisii aan waxba ku falayn, kaagana waxba ku fali maayo. Waa nimanka aad aragtay. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaamtihiin, buurihiinaa saaraada. Dagaal baa waa lama huraan walle, bal meel ku qorta. Dagaal waa lama huraan. Garxajisow, waa lagugu maqan yahay, waa laydinku maqan yahay. Anigu waan idiin sheegay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, bal hadda dhegayste. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii SSC Firdhiye, madaxweynihii SSC wuxuu Bisha Cas u soo dhiibay hay-adahan afar nin oo dhaawac ah, dhaawac xuna, si aan loo eedayn oo la odhan iyagaa dilay. Bal hadda dhigay eega, uu yidhi dadkoodii u geeye. Bal ka warrama, dhaawac afar dhaawac culusa ayuu soo gudbiyey si aan loo eedayn. Bal hadda eega, dadkoodii loogu gudbiyey. Taasina waa taa oo waxa weeye waa Firdhiye. Midda kale waxaan arkayey, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa hadlay Maxamuud Xaashi, afar nin oo isku reera oo ay isku habar jecla yihiin oo Maxamed Abakore u jawaabay ninkaa, oo mid si xun u caayeyba oo aan la yaabay ninkaa ashaxmadiis. Marka waxaan u sheegayaa, aan leeyahay nimankan Muuse Abokor iyo Cumarow, nimankani magaciinay ku shaqaystaan. Nimankani Maxamed Abakor la leeyahay magaciinay ku shaqaystaan. Meel kasta oo tuumba ku jirtana iyagaa jooga. Adigana in xaaba lagaa dhigaa la doonaya. Waxaan idin leeyahay, degaankaasi waa degaankiinnii. Bal hadda dhegaysta, waxaa laydinka baahan yahay maanta, waxaa laydinka baahan yahay inaad gogol dhigtaan oo aad Dhulbahantee la hadashaan, wax la yeelataan. Anigu run baan idiin sheegaya. Iyo Garxajiskaa barya meesha yaalla intiinaas shira. Nimankani waa masiibo ku shaqaysata magaca Casood. Hudheelka la yidhaahdo ee Hargeysa ku yaalla laynoo fadhiya. Casood maxaa inaga yaala? Casood, bal Casood yaale, bal Casood taayira u yeeshaa layna yidhaahdaa. Casood yaale, Casood baa laynoo fadhiya. Haddaydaan ka tashan oo nimankaa ka tashan oo nimankaas magaceenna isticmaalaya ee ku isticmaalaya afarta nin, baleeg iminka guurtida waayo, waa nin Maxamed Abakoroo Nuuxa. Ninkani waayo lagu leeyahay arrimaha gudaha, waa nin Maxamed Abakoroo Nuuxa. Ninka biyaha waayo, waa nin Maxamed Abakoroo Nuuxa. Hay-addan barakacayaasha ninkan dee dhergey ina xinif meel kasta. Commissionku waayo, guddoomiyaha commissionku waa nin Maxamed Abakora. Meel kasta oo qoyanna iyagaa fadhiya. Nimankaa iskaga hadha. Magacan baas Cibraan iyo sambuurkana ay isticmaalayaan oo ilmo reesh Isxaaqe. Idinku degaankiina iyo dadkaa la degantihiin wax la yeesha. Anigu taladaasaan idin siinaya, taladaasaan idin siinaya, taladaasaan idin siinaya. Waayo markii hore dad wanaagsan baa ahaydeen, dimuqraadiyad baa idinku ahaydeen, waxaad la socoteen Udub. Udub baa la socoteen oo dimuqraadiyad iyo horyaalaa la socoteen. Iyaguna waxay la socdeen nimankan iminkayna baabinaya Habar Awal. Been idiin sheegi maayo. Bal Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, waa laydiin ooy, waa laydiin ooy, waa laydiin ooy, ya.
Waa ku soo yaacdeen. Xabaddaa quraa firigfirigleo Maxamuud Xaashiyo, xabaddii bay isugu wada tegayaan.